Meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba wararkeena bisha lixaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeenana, saaxiibyaal, waxaa qayb ka noqon doona xog ku saabsan madaxweyne Qoorqoor uu ka furtay kana baxay garabkii Farmaajo kuna biiray siyaasada xubnaha mucaaradka. Haddaba ayay tahay cidda sida qaaska madaxweyne Qoorqoor uu kala shaqeynaya arrimaha doorashooyinka? Xogo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Beesha Habargidir oo la ogaaday in go-aan ay ku gaartay in sanadkani madaxweyne laga dhigo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, lala taageero xeelad dhaqaale iyo awoodba. Haddaba go-aanka beesha Habargidir iyo sida loo taageerayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sida laga yeelayo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo isna musharax kaloo miisaan leh, xogo ku saabsan ayaa qayb ka ah. Saddex xog oo xaqiiqooyin ku saabsan ayaan kaga hayaa Fahad Yaasiin oo laga wareejinaya hay-adda NISA, qorshaha cusub cidda lagu wareejinayo ee ra-iisul wasaare Roble oo la filaya in xilka qaadisu ku sameeyay taliyaha hay-adda nabad sugidda. Waxaa kaloo wararkeena qaybkaa sidee loo dhaawacay amiirkii Al-Shabaab oo deegaano ku dhudhuuso Mareeb lagu dhaawacay kadib dagaalo culus oo halkaasi ka dhacay. Waxaa kaloo qayb ka ah ra-iisul wasaare Roble oo akhbaar aan wanaagsaneyn ka helay safiirka UK kadib kulan maanta xafiiskiisa uu ku qaabilay safiirka UK haweeneydaas oo Muqdisho u joogta. Dhaqaalaha doorashada oo ilaa hadda ra-iisul wasaaruhu baadi goobaya iyo xubnaha wakiilada beesha caalamka oo muujinaya habaacsanaan iyo niijab ku saabsan doorashada. Qodobadaasi kuba kaloo muhiim ayaa qayb ka noqon doona, saaxiib yaal. Qayb ka noqon saaxiibada ku xira channelkeena, subscribe inoo dhig, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka, xogaha, warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale. Waxaase ku bilaabi doonaa madaxweyne Qoorqoor ayaa u muuqanaya nin ka furtay kana baxay garabkii Farmaajo, isagoo ku biiray xubnaha mucaaradka. Madaxweyne Qoorqoor ayaa la soo baxay wejigiisii ugu dambeeyey, inkastoo dad badan oo siyaasadda odorisa ay sheegayaan in madaxweyne Qoorqoor uu markii horeba halkaas uu geystay ra-iisul wasaarihii wakhtigaasi Xasan Cali Kheyre uu ka shaqeeyey sidii ninkan u noqon lahaa madaxweynaha Galmudug. Abaalkii loo galay Qoorqoor dhowr sano ka hor in lagala shaqeeyey madaxtooyada Galmudug ayaa la sheegay in hadda uu kala shaqeynayo xubnaha mucaaradka, gaar ahaan Xasan Cali Kheyre. Iyadoo toos loo gudagalay arrimaha doorashooyinka ayaa hadda waxaa soo baxay warar sheegaya kala jiitan iyo weliba in iyo kala loolan xoogan u bilowday xubnaha mucaaradka iyo muxaafidka, kuwaasoo ku tartamaya kuraasta baarlamaanka. Arrintaas waxaana gudub udub dhig ama udub dhexaad u ah hogaamiyaasha gobolada ama madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Musharaxiinta madaxweynaha ayaa waxay xoogooda ugu badan isku geeyeen sanadkan siday xildhibaano badan ayagoo isoo saaran lahayeen, lacag badan ay ku bixin lahayeen si xildhibaano maalinta berri ay ugu codayaan. Golaha shacabka, saddexda kursi ee ugu dhaqaalaha badan, loolanka adagna sanadkan uu ka dhacayo, ayaa saddexda kursi ay yihiin kuwa yaala magaalada Dhuusamareeb. Kursiga koowaad waa kan uu ku fadhiyo Mahad Salaad, waxaana kula tartamaya ninka la yirahdo Caliyare oo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo dhaqaalaha, waa amniga gobolka Banaadir. Kursiga labaad ugu dhaqaalaha badan waa kursiga ku fadhiya Cabdiraxmaan Odowaa, waxaana kula tartamayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Kursiga saddexaase waa Cabdulaahi Maxamed Nuur, waa milkiilaha hotelka Elite oo nin dhaqaaliyahan ah oo dhaqaalo badan haysta. Saddexdaani kursi ayaa lagu qeexaynayeen kuraasta ugu dhaqaalaha badan lagula loolami doono. Magaalada ugu dhaqaalaha badan ee doorashada ee tartanka adag ka dhici doonta ayaana loo calaamaday inay tahay Dhuusamareeb. Sidaa darteedna waxaa la sheegay in madaxweynaha Galmudug, madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, uu ka furtay Farmaajo kuna biiray xubnaha mucaaradka. Madaxweyne Qoorqoor ayaa la sheegay inuu ka baxay saddexdii toddobaadii ugu dambeysay hooskii Nabadii Nolol oo dhowr sano ka hor uu ku sugnaa. Lama oga waxaa qasbay siyaasadiisa Qoorqoor in mar qura ay isbedesho. Qoorqoor ayaa la sheegay in heshiis gaara uu la galay musharaxiin waaweyn oo magacii miisaanba ku leh dowladda Soomaaliya, kuwaasoo loo badinayo inay kusoo bixi karaan natiijada doorashada. Xildhibaanada ka imaan doona Galmudug ayaa ah kuwa ugu miisaanka weyn, kuna xisaabtamayana dhinacyada kala duwan, Farmaajo oo ku xisaabtamaya iyo weliba xubnaha mucaaradka. Qorshaha ugu weyn ee Villa Soomaaliya ayaa ah in Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe in xildhibaanada ugu badan ay kasoo saarato si codadka loogu xisaabtamo oo berito madaxweyne Farmaajo ugu xisaabtamo. Hase yeeshee Galmudug ayaa u muuqata markan inay ka hoos baxday ama inay ka baxday gacantii Farmaajo kuna biirtay xubnaha mucaaradka. Sidoo kale Xasan Cali Kheyre iyo Cali Guudlaawe ayaa ina kulan maalin hore ku yeeshay dalkaasi Turkiga. Shaki badan ayaa ku abuuran kulankaasi, waxaana loo badinayaa in madaxweyne Cali Guudlaawe qudhiisa uu ka bixi doono hooska Farmaajo.
Lagana yaabo in mucaaradka uu ku biiro. Cali Guudlaawe ayaa ku sugan dalkaasi Turkiga. Isla Turkiga waxaa kula sugan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre. Labaduba waxaa la sheegay kulan albaabada u xiran inay ku wada qaateen halkaasi. Xildhibaano badan ayaa ka imaanaya dowlad goboleedyada, waxaana intooda badan kuwa gacanta ugu jira hogaamiyaasha dowlad goboleedyada oo hadda mucaaradka u muuqanayaan in heshiis, ballanqaad iyo dhaqaalaba loo sameynayo. Dowladda Qatar oo kamid ah dowladaha waaweyn ee sida weyn u taageerayay Farmaajo ayaa hadda xusul duub ugu jirta in sidoo kale gacansaar ay la yeelato xubnaha mucaaradka. Haddii Farmaajo uu soo laabto, waxay ka dhigan tahay in wax badan ay isbedeli doonaan siyaasadda iyo weliba iyo arrimaha caalamka. Laakiin rajada Farmaajo soo laabashadiisa inuu taageero u helo ayaa dad badan oo siyaasadda doreyso ay ku micneynaya inay tahay mid aada u yar. Farmaajo ayaa la sheegay rajadiisu ay kusoo aruurtay maamul goboleedyo kooban sida Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xubnaha gobolada waqooyi ee ka imaanaya magaalada Muqdisho oo deegaan doorashadooda ay tahay iyo beelaha Banaadiriga. Haddaba dhinaca kale markaan ka tagno arrintaasi, waxaan eegi doonaa beesha Habaar Gidir ayaa la ogaaday inay go-aan ku gaartay in waa xoog, xeelad, farsamo iyo dhaqaalaba lagu soo saaro musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa shakhsi 4ta sano ugu dambeysay si weyn kaga soo horjeeda dowladda Farmaajo, dhibaatooyin xooganna la kulmay muddadii Farmaajo xafiiska uu joogay. 17-dii 2017-dii ayaa markii gurigiisa la weeraray, sidoo kalena dhibaato loo geystay oo laga hor istaagay banaanbaxyo iyo seminaaro oo xisbigiisa uu ku qabsan lahaa. Wararka qaaraan hel ayaa sheegaya in madaxweyne Qoorqoor lagu cadaadiyay hadda in uu la shaqeeyo madaxweynaha musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaana soo baxay wararka sheegaya in beesha Habargidir ay doonayso in sanadkan hesho kursiga madaxweynaha. Beesha Habargidir ayaa qof xoogogaal ay noo xaqiijiyeen in xil madaxweyne ugu dambeeyay Cabdiqaasim Salaad Xasan, kadibna aysan arag, kaas oo weliba ahaa madaxweyne kumeel gaara. Waxaana la sheegay in hadda ay doonayaan xeelad, awood iyo farsamo inay isku geeyaan siday usoo saari lahayn Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan ayay u gartay inuu yahay shakhsi si weyn taageero u hayso bulshada dhexdeeda marka loo eego shacbiyadda uu leeyahay, inkastoo lagu eedeynayo in shacbiyadiisa mararka qaarkood ay galaafanayaan qaladaadka Cabdiraxmaan uu sameynayo. Laakiin qof xoggaal ayaa inoo sheegay in beesha Habargidir sanadkan ay dooneyso siday u heli lahaday ra-iisul wasaare ama madaxweyne, iyadoo gorgorta iyo heshiisna ay la gelayaan maamulada kale ee loo maleyn karo in go-aan ay ka gaari karaan arrinta doorashada. Fahad Yaasiin ayaa lasoo warinayaa in ra-iisul wasaare Roble lagu wado saacadaha soo socda inuu xilka uu ka qaado. Xog iyo xaqiiqooyin ku saabsan qorshaha isbedelka hay-adda NISA. Agaasimaha muqaabaraadka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa maalmaha soo aadan waxauu macsalaameyn doonaa xilka hay-adda NISA, sida ay sheegeen ila wareedyo lagu kalsoonaan karo. Sida ay muujinayeen xogaha la helayo, dadka isweydiinayaan kuwa ugu dhow Fahad oo gacansaar la leh madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo ayaa la sheegay in hadda uu bilaabayo ololihiisa ku aadan doorashada iyo weliba in shakhsiyad badan oo saaxiibadiisa uu doonayo inuu kusoo saaro xildhibaanada. Fahad Yaasiin ayaa la sheegay in markan uu doorbidayo inuu u tartamo xilka xildhibaannimada uu raadiyo kursigiisa. Kursiga Fahad hadda waxaa ku fadhiya Faarax Sheekh Cabduqaadir, waa nin weyn oo siyaasadda Soomaaliya saameyn weyn ku leh. Fahad ayaa sida xoogaan helin sheegay inuu doonayo in kursiga Faarax Cabduqaadir uu kula tartamo, asagoo adeegsanaya dhaqaalaha dowladda iyo weliba awoodda dowladda. Wuxuu la sheegay inuu ka shaqeyn doono sida uu wajihi lahaa kursigaasi, waxaase laga yaabaa in xilkaasi laga qaado oo ra-iisul wasaaruhu uu soo saaro oo xilka qaadis lagu sameeyo. Xogaha kale aan helin ayaa sheegaya in Fahad Yaasiin haddii aan xilka laga qaadin uu hadda uu qorsheynayo sidii xilka taliska hay-adda NISA ugu wareejin lahaa shakhsi lagu magacaabo Cabaas Yacquub Xasan, oo hadda ah madaxa muqaabaraadka iyo macluumaadka dhanka teknolojiyadda hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Cabaas ayaa culuumta IT da kasoo baxay dalkaasi Bakistan, wuxuuna kamid yahay shakhsiyaadka sida weyn gacansaarka la leh Fahad Yaasiin oo ay saaxiibada dhow yihiin. Agaasimihiisa ayaa ah ninka saaxiibada dhow, ninkaas ayaana loogu wadaa in si ku meel gaara xilka loogu wareejiyo. Bisha Agosto ee sanadkii 2019 ayaa Fahad Yaasiin loo magacaabay jagada agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Magacaabisan ayaa timid kadib 7 bilood oo kusimo taliyo guud oo hay-adda NISA xilligaasi u ahaa. Yaa la tartamaya Fahad? Fahad Yaasiin waxa uu wajahayaa doorasho, wuxuuna la tartamaya Faarax Sheekh Cabduqaadir. Waa nin weyn oo miisaan ku leh, iyadoo uu deegaan doorashadiisuna ay tahay magaalada Jaar.
Wariyihii hore ee telefishinka qaranka, waa wariyihii hore ee telefishinka dowladda Qatar ee Al-Jaziira, Fahad Yaasiin, ayaa wajahaya Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo kamid ah jilbaweynta xulufada la-ah Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha haatan talada haya Hirshabelle, Cali Cabdilaahi Guudlaawe, ayaa ka hor goobta codeynta waxa uu gacansaar weyn la leeyahay Fahad Yaasiin oo la sheegay in galaangal weyn uu ku lahaa doorashada uu kusoo baxay madaxweynaha Hirshabelle, iyadoo 4-tii sane ugu dambeysay inuu ku lug lahaa dhacdooyin murugo leh oo dalka ka dhacay. Fahad Yaasiin ayaa la sheegaya inuu kursigan u raadinayo siduu isku difaaci lahaa si hadhow berito aan loo soo weerarin. Sidee loo dhaawacay amiirkii Al-Shabaab kadib dagaalo ka dhacay Dhuusamareeb? Warar ayaa kasoo baxaya xaaladda hogaamiyihii Al-Shabaab ee gobolkaasi Galgaduud. Gelinkii hore maanta Axad ayaa ciidamada militariga, gaar ahaan kuwa kumaandooska Gorgor, ay weerar ay ku qaadeen fariisin Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaan Zakawaadka ay ku qaadeen duleedka Dhuusamareeb. Waxaa dhacay iska horimaad dhex maray labada dhinac. Isla markiiba ciidamada Gorgor ayaana la wareegay deegaanka tuulada lagu magacaabo Tulish oo qiyaastii dhanka bari kaga beegan 50 kilomitr Dhuusamareeb. Ayay ciidamadu sheegeen in dagaal hub culus ah ay kula wareegeen deegaankaasi, hubna ay kala qabsadeen kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ururka shanaad ee Gorgor, Maxamed Cabdi Dhegey, ayaa sheegay in xubno kamid Al-Shabaab lagu dilay weerarkaasi, hub fara badanna ciidamadu ay ka furteen. Wuxuu taliyuhu sidoo kale uu sheegay in mas-uuliyiinta ugu sarreeya Al-Shabaab tuulada Orshe lagu dilay, kuwaas uu sheegay inuu ahaa hogaamiye sare. Video laga soo duubay ayaa la arkayay ciidamada qaarkood oo gubaya saldhigyada iyo weliba hub ay lahaayeen Al-Shabaab, kuwaasoo la sheegay in deegaanada zakawaadka ay ku aruurin jireen ciidamadu ay gaareen. Saraakiisha Gorgor waxay sheegeen howlgalka noocan oo ahaa mid sii socon doona, laguna xoreyn doono goobaha Shabaabka ay joogaan. Ugu dambeyna, Ra-iisul Wasaare Roble akhbaaraad fiican muusan ka helin markii maanta la kulmay safiirka UK ee Muqdisho joogta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Britain ee Soomaaliya, Foss haweeneyda lagu magacaabo. Ra-iisul wasaaraha ayaa safiirka warbixin ka siiya halkay wax marayso diyaargarowga doorashooyinka. Wuxuu ku ammaanay doorka dowladda UK arrimaha doorashada, waa arrimaha amniga iyo doorashada ay qabanayso, isagoo sheegay in ay kaga mahad celinayaan garab istaaga dowladda Ingiriiska markaas ay siinayso Soomaaliya. Dhinaca dhankeeda, danjire Fos waxa ay sheegtay inay sii wadi doonto dadaalada taageerada ay siinayso UK Soomaaliya, waxayna ku celcelisay baaqa ku aadan fulinta heshiiskii Muqdisho lagu gaaray iyo in doorashada waqtigeeda ku dhacdo. Bixinta dhaqaalaha ayaa la sheegay ra-iisul wasaaruhu weydiisay, laakiin haweeneydan ayaa la sheegay in ra-iisul wasaaruhu u sheegtay in marka hore dhaqaalaha beesha caalamka la heli doono haddii la arko dhaqdhaqaaq Soomaalidu ay muujinayso oo ay diyaar ka tahay fulinta dhammaanba heshiiskii la gaaray ee doorashooyinka. Wararkan ayaa ugu waaweyn ayaan kusoo koobaynaa wararkeeni, saaxiibyaal. Nabadgelyo.